Haddii udub xooga iyo aqalka xerkiisa iyo xadhkaha qarkood la furo, haddii udub xooga iyo aqalka xerkiisa iyo xadhkaha qarkood la furo, dabayla maxajiyo xagaagii lama hadhsado, dabayla maxajiyo xagaagii lama hadhsado. Dadkana ruux loo xilqabo haddaanu xasuus horiyo jacayl kugu xeerinay, ayaa ku xerogelay waxaad ka xabiibsataa. Xiskay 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 waska xoog bilaash, xiskay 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 waska xoog bilaash. Dadkana ruux loo xilqabo haddaanu xasuus horiyo jacayl kugu xeerinay, ayaa ku xerogelayn waxaad ka xabiibsataa. Xiskay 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 waska xoog bilaash, xiskay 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 waska xoog bilaash. Xantiyo beentalo xinifi way samaysantaa haddaad xajaysantana, xantiyo beentalo xinifi way samaysantaa haddaad xajaysantana, xumaha waa laga kabtaa, nolosha waa xeelado, xumaha waa laga kabtaa, nolosha waa xeelado. Xuduudaha eebba iyo xilqaanba lagu wadaa qofka kala xawteen ayaa ku xerogelay waxaad ka xabiibsataa. Xiskay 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 waska xoog bilaash, xiskay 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 waska xoog bilaash. Xuduudaha eebba iyo xilqaanba lagu wadaa qofka kala xawteen ayaa ku xerogelay waxaad ka xabiibsataa. Xiskay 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 waska xoog bilaash, xiskay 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 waska xoog bilaash. Dumaro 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 waska xoog, dado dado.
Allooyam, waxaan ku siiya maayo, waxaan ku siiya maayo, abbaana duur cad buu kaa dhaqa.
Codkan aan maqlaayo iyo qofkan calacalaya cidiba ma joogto. Saacaddu waa 1dii. Umalayn maayo inaan cid helaayo, laakiin hadda halkii laga to ayaa ku jiray ka calacalayay. Yaa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayo?
Walaal, waa anige.
Haa.
Maxaad sheegtay?
Walaalo, nabad baan sheegay.
Oo maxaa xilligan qofkii heesayay madugu haa?
Walaalo, anigaa ka yar ku seexinaya hees.
Oo ma adunba keligaa joogaa?
Haa walaal, waa keligay.
Haa, waxaan ku idhi meeshaad ku jirtaa albaabna ma laha, waxaana tidhi ilmo yar baan ku haystaaye.
Haa. Walaalo, guriga aad arkay sida bila albaabka ayaa beri tolo layga saaray.
Haa.
Wataa alaabtii xidhxidha, wataan xidhxidha alaabtii.
Oo aduu maba lihid?
Xaggeen ku leeyahay? Malihi walaalo, malihi.
Waxaan ku weydiiyey, ilmaha yar aabihii mee?
Haa. Walaal, ilmaha yar aabihii mana dhiman, aabbana male.
Walaal, kuma fahmine, maxaa tidhi? Manuu dhiman?
Aabbana male.
Maxaad uga jeedaa, walaal?
Waxaan uga jeedaa xalaal baan ku dhalay.
Haye.
Maxay ahayd, ninbaa aad iyo kaagama sheekayn karayo, iga daa walaal.
Hawooyine, iska samiro, Ilaahay dadka samiruu jecel yahaye, waxba noqon mayside. Oo miyaanad yarka caaniyo waxu haynin?
Walaal heedhe, ilmaha yari wuu ooyayaa.
Haye.
Waxaa ka oohinayaana waa caana la'aan. Waxa loo xanuuhayaana ma jirto. Kii dhalayna dhulku u kacay.
Markii hore aad ka raacday ninka reerkiina?
Waa ka raaco, nin wanaagsan baan mooday, laakiin walaal nin wanaagsan ma noqon. Aad buu ii xumeeyey, aad buu ii xumeeyey.
Iminka anigu meel furan miyaad garanaysa inu caaniyo wax uga soo iibino?
Walaal, dee islaantaasaan ku qaraacdad mooyaane.
Halkan ma dad kalaa degan?
Walaalo, waa la degan yahay oo derisku way buuxaan. Markaa maxay ahayd tooyeen, dukaanadaas xidhanee dee lagu qaraaca mooyaane dukaan kalena ma jiro. Ee walaal, adigu i waraysatay oo ii soo gashaye, bal isu kay sheego maxaad ahay.
Wallaahi aniga arrintaa ku haysata arrin aan aad uga xumahay weeyaan. Hablaha Soomaaliyeed in lagu ciyaarana maaha, laakiin anigu waxaan ahay nin anigoo yar baa waddankan layga xaday.
Yaa?
Anigoo yar baa waddankan layga xaday. Waa sheeko dheero. Iminka adiga taadii baaba adiga ku tilcaamisee. Dabeedna maantaan soo degay galabtii. Marka xaafadihii aan joog joogi jiray wixii baan sir soo eego.
Xaafadahana lagaa xaday?
Halkanaa layga xaday beri hore aniga. Dabeedna dabaddaan ka imid oo imika halkaasaan ka imid.
Walaalo.
Marka hooyada iyo reerkii halkanay joogi jireen, laakiin bal waxaan isriyaan lagula yaabin maalnimadii.
Sug, sug, sug. Walaal, ma waxaad ahayd islaantii indhaha lahayd, ilmahay ku ooyi jirtay, ilmaha layga xaday ay odhan jirtay?
Miyaad garanaysaa aniga hooyaday?
Ma hooye dee walaal, haddii halkan lagaa xaday weeyaan, waa sheekada saan ku maqlay.
Aniguna sheekada saas ay ahayd. Iminkana waxaan ka imid anigu debadda, Baraasiil iyo dhulkaasaa la igeeyey. Iminkana waan imid, cidna xaafadan ka garan maayo. Qofka ugu horreeyaan arka adigu ahaa. Sheekadaa miyaad adigu maqashay?
Walaalo, walba horta halkaa iigu fadhiiso.
Haye.
Iigu fadhiiso, meelaan ku fadhiisiyo garan maaye.
Haye, waxba maahe.
Walaalo, halkan waxaa degan islaan indhala. 24-ka saac afkaa waxay ku haysaa wiil yaroo laga xaday.
Haye.
Isagoo malaha dhowr sano jira qiyaastii, ma huba inta sanuu jire.
Gartay. Haye.
Ayaa laga xaday.
Waan gartay.
Dabadeeta mar walba halkaasay ka oydaayay, tiraada la malaynakayga haddaan arki lahaa indhuhu way furmi lahaayeen. Walaal, malahayna kiibaad Maxamed maxay bay lahaayeen? Maxamed maxay? Maxamed.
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 Maxamed Xasan.
Maxamed Warsame. Maxamed Warsame.
Sax.
Miyaa tahay aduu?
Haa.
Maxamed Warsame.
Waxaan ku idhi, reerkayaga miyaa taqaanaa?
Ma alla, waan garanayaa, isu kamaan xidhe.
Allah.
Alla walaal, waan garanayaa.
Haye.
Alla, waa wiilkii laftarkiisii.
Anigu iminka adigaa iigu horreeya ciidan la kulmay. Waxaana ka yimid dabadda. Dhibaatadaas faraha badan adiga ku haysata mid la midaba anigana igu dhacday. Marka islaantaas siday tahay caafimaadkeedu siduu yahay?
Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta kol haddaad isagii tahay weeyaan.
Aniga
Haddaad Maxamed Warsame tahay.
Haa, Maxamed Warsamaan ahay.
Islaantu nagama foga, waa islaan yaroo dukaan halkanay joogtaa.
Gartay.
Buul yaroo halkanay ku jirtaa.
Waxa cid kale ma la joogtaa, ma caawisaa?
May.
Haye, inan cidna ma joogto guriga?
Inani way jirtaaye, macna wax wiilaan garab joogin. Markaa qiyaastii wiilkaasaa garab joogayoo wiilkiina waa tan laga xaday, say dee sheekadaan ku maqlay.
Walaalay, horta anigu iminka
Alla, waa Laftarkiisii.
horta waxbaan kuu dooni lahaa. Caanaan kuu doonayaa, subaxdaanaan kuu imanayaa. Waxaan doonayaa inaad ii geyso aniga ood soo tusto reerka.
Alla walaal, waan ku geynayaa. Waan ku geynayaa Walaalo.
Hayo, aad baad u wanaagsan tahay. Oo ilmaha yarna wuu ooyayaye. Ilmaha imika anuu de meel aan u taga garan maayo, waddankana ma kala aqaano. Ilmahaaga iska aamusii, beri subaxdaan kuu iman doonaa. Sidaad ii caawisay Ilaahay ha kuu caawiyo.
Alla walaalo, ilmahaas yar Ha sii joogee, ma ku geeyaa?
Waa dad geyn lahayd.
Alla walaal, wanaa ku geyn.
Iminka saacaddu waa kowdii.
Islaamtu saasay wooydaaye.
Waa kowdii habeennimo. Kowdii habeennimona waxaan inay naxdaan u diidayaa. Waagu haynoo baryo.
Ma berri subaxa?
Berri subaxa ayaan insha Allahu u tegi doonaa.
Haa.
Marka insha Allahu berri baan kuu imanayaa. Bal wuxuu wiilku cunana waan u soo qaadi doonaa. Sidaa ha inoo ahaato.
Alla walaal, khayr inaan ku dhibo ma jeceliye.
Maya, anaa ku Maaha.
Inaan ku dhibo ma jeceliye. Waxba ma laho, maxay tahay adduunyada walaal ka dhacday. Adiga dhibtan ku haysataaba tayda ka daran.
Waxaad huwataan iyo wax miyaana jirin iyo
Walaal, go' waanu haysanaa, go' waanu haysanaaye. Laakiin
Ninku marka iminka miyuu kaa tago warqaddii uu ku siiyey mise waad weli waad wada joogtaa?
Walaalo, ninka horta marka hore wuuba igala tegay warqadda.
Haye.
Waa la kari waayey, wuu diiday.
Ma ninkii istaa kugu sameeyey?
Taasuu igu dhigay.
Haye.
Shalay ayaa niman dhexda xidheenoo yidhaahdeen ilaahay dartii yaanu kaaga soo qaadan leen. Aabbahay ma hortegi karo, aabbahay waa maalqabeen. Aabbahay shanta maal adduun saa u kala roga, waxaan la hortegi waayey. Naagta shalay guurkeeda u sheegi weyda, maanta dee dhibtii loola hooyan mayso.
Waa run.
Marka ilaahay ma walaal farash khayr qabo ka sugaya.
Aniga ilaahay
Ilaahay adigana khayr ha ku siiyo walaalo.
Maya, waa saxe.
Ilaahay adna khayr ha ku siiyo.
Maya, insha Allahu waad hagaagi doontaa.
Marka warqadii shalay waa la iga soo qaaday, dee feer iyo faralaab iyo dirq iyo silic baa la iga soo qaaday.
Anigu dee waddankan Garanayeyne, bal anu waxaan xaawilayaa, waan ka xumahay adiga dhibaatada ku haysata.
Ma aha uun. Wuu iska dhaqaaqay. Been iyo bil Allah, nin been badana Allah.
Guurka aan laga fiirsan oo dhan ba iska sidaas oo dhibaatada iyo catawgaa ku dambeeya.
Dhibaatadaas Dhibaatadaas.
Waxba maahee, ilaahay baad leedihin adiga iyo inankuba iska samir. Soo salaadaada ma tukatid?
Walaalo.
Haa.
Walaal, ilmaha yar baa igu kaadkaadshaye.
Haa.
Dharkaan daahirsanaya haddoo layla balbaraan bilaaba haddii.
Salaadaada, salaadu waa qaali. Qofku hadduu salaada tukado ilaahay baa u loo yara alla wakiil, waxba kama xumaadaan. Ilaahay ku siiyey ilmahaasaa isagana adiga kafaalad qaaday, anigana berri baad soo tusi doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in ilaahay meel fiican kuu dambaysiiyo.
Insha Allah. Aamiin walaal, aamiin.
Waayo, walaal.
Aamiin walaal.
Okay walaal.
Ilaa adnaa kaa tisaaysiiyo walaal. Berri baan tukani haddoo alla yidhaaha.
Berri baan Waayo, berri toole insha Allah waan kugu soo kalaya caano keenaya, bal islaantana waad soo tusi doontaa.
Waayahay walaal.
Haye walaal.
Haye walaal.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo.
Haye walaal, okay. Marka guriga yaa la joogay iyada?
Keligeed weeyaan, weliba way dhalaada, miciin ma haysata. Inana ay dow tahay ayaa marmar caawiso xaabada iyo waxaa u keentay.
Haa. Haye.
Waa waxaan ku yidhi waryaha, waar waa islaanin dhala, waar ha ka nixinin haddaad hooyo tiri anigu way maror dilaacaysaa. Ha ka nixin, waa intaas naftu ka baxdaaye.
Mayada?
Waa islaantii.
Laftigeeda?
Waa laftarkeeda.
Dhaga waa dhaga qabaaya, yaa hadlaya?
Hooyo, iska waran.
Waa bal iga jooga, iga jooga hooyo, iga jooga.
Iska waran hooyo.
Ayaay, bisinka, bisinka, bisinka.
Hooyo.
War waa maxay ninka faraa waaweyn?
Eedo.
Hooyo, anigii.
Eedo.
Garanay.
Eedo.
Waaba rag iyo dumar wada socda. Hooyo, maxaa dhacay? Iga jooga.
Hooyo, waa anige.
Ilaahay ka cabsada.
Ina Xaaji Cabdi baan ahaye.
Ina Xaaji Cabdiya?
Haa. Hooyo.
Imika.
Hooyo, ina kali.
Hooyo ku hadalaye.
Hooyo.
Waxaan talow may car ma ilmihii baa ka xanuunsanaya maan sida talow.
Ii waran.
Hooyo, ina kay kula hadlaya waa ina.
Miyaanay arkayn imika iyadu?
Maayi, waa indhalaa.
Waayo, ninka kula hadlaya, ninka kula Ah.
Hooyo, waa inan yidhi ina waxaan ahay Warsame oo beri baan halkan layga xaday oo halkan aan ka lumay.
Miyaan garanay?
Yaa.
Yaa.
Waa ina kaagii.
Eedo. Maxay leeyihiin? Bal hadalka iga kala daaya.
Eedo.
Imise qof ba ila hadlaya?
Ee bal eeday dhegayso.
Anaa madax ma hayo, ilaahay ka cabsado.
Ee inankaagii u eeg weeyaan inankeenii.
Hooyaade. Warsame inan kalaba ma lahayn. Inan un baan anigu lahaa, inankaygana waa kii ilaahay lahaa qaataye.
Maaha, waa kan.
Anigii hooyo, waa anigi.
Ninka fara ninkii makay taabtay miyaanu hayn?
Haa.
War cod weyn ila hooyo, bariga kala ah.
Soo lama weyaan.
Kun yar iga hadal, kun yar.
Haye hooyo.
Qutu madaxaysa maya hooyo, waan xanuunsanay.
Haa.
Indhahana waxba ka arki maayee.
Haa.
Nin fara waaweyn soo ma tiido iminkay taabtay?
Haa.
Hooyo, inankaygu maba fara waaweyne.
Haa.
Oo waxaad maqashay degma lacag bay haysataa.
Maye
Faraqay waa tumadhaayaan hooyo, waxba waaye.
Ee bal warso.
Akhriya adduunyadaba.
Anugu inankaagii baan ahay.
Aanan waxba helin inaanan shil lacag hooyo ma haysto.
Ee warso bal.
Hooyo, waxba ma haystee hooyo, iska tag.
Maya, anu inankaagii baan oo kaa tegi maaye.
Inankeedii.
Inankaagii baan ahay.
Ee bal eedo. Bal horta inanka
Inankaagii baan.
Ee eedo.
Bal fadhiiso, bal.
Waan fadhiistay.
Inankee kume?
Inankaygi waa kan. Ah. Way kane.
Makaa?
Haa.
Makaa?
Haa.
Gacmahaaga.
Waa Maxamed baan ahay anigu.
Gacmahaaga Maxamed ah.
Haa, Maxamed Warsame.
Magac ka
Haa.
Hooyaade.
Hee.
Inankayga muddo hore oo carruurtii waagaa dhalatay carruura leeday ayuu lumay hooye.
Haa. Adduun hee. Hee.
Ilaahay lahaa baana qaatay.
Haa.
Qof intaa nooloo la helaana malaa ma jire.
Wuu jiraa, wixii aan dhiman way is arki.
Waayee faraha ayaa leh.
Anigu waa kuwaygii.
Oo dee ma farahaasu inankaygu lahaa?
Haa.
Wax nis yar buu hooye inankaygu aniga.
Eewo bal warso
Alla tuug bay soo labistay.
Inankaagii baan ahaaye.
Inankaygi waa waaligii waaya Warsame bay. Waxaan igu soo wada habsaday waa maxay?
Maya.
Maxaa iga jeeda?
Eeyaheedhe eheedhe.
Bal waaye inankayga haddaad tahay maxaa kugu garanaya?
Inankaagii baan Ee. Waxaan qiray Ilaahay qaadirkeenu keliyahay, malaa'igta qabaantiyo waxaan qiray rasuulada, qadarkiyo wixii dhacaa, khayrkiyo sharkoodaba, kutubtiisi baan qiray, kutubtiisi baan qiray. Markay qiiqdo jahannabi dadku noqon qoryacaashida qadhqadhaana doono, maalintay qadhaadhahay waxaan qiray qiyaama.
Aabo, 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 asraade, aabo, aabo.
Iga joog halkaa.
Aabo, aabo.
Isugu halkaa.
Aabo, arrin kalean ku wada, arrin kale.
Isugu.
Aabo, aabo.
Aabbo.
Aabo, arrin kalean wada, arrin kale.
Maya, aabba, dhegeyso. Adiga oo inan yaroo wanaagsan oo qurux badan soo nin dug jira maad raacin oo igamaad tashan, maxaad iga soo doontay maanta?
Aabo, aabo, arrinkaa imika ma aha, arrinkaa ma aha. Waxaan ku wadaa inankii aabo, inankii.
Inankii.
Inankii aabo, aabo, inankii, inankii.
Inankii.
Inankii aabo, aabo, inankiina Warsame magala Maxamed, Maxamed Warsame.
Inankii la waayey.
Inankii la waayey.
Hee.
Aabo, waan helay, waan helay. Anaa helay, anaa helay.
Xaguu joogaa? Ma wallaahi ba?
Anaa helay aniga.
Aabo, ma- Iikee.
Aabo, inaan ku geyno inakeen. Inakeen.
Aabbo, iikee.
Waan helay.
Haa.
Hooyo, diinta islaamka ma haysataa?
Haa. Haa, maxaanu haysan waayey hooyo, inkastoo dadkii aan u tegey kiristaan bay ahaayeen.
Hee. Haye.
Haddana Ilaahay baa igu toosiyey.
Haye.
Aan nin muslima baan.
Allooyo, ma kiristan baad u tag?
De haayo.
Hee.
Dadkii i kaxaystay diinta kiristankay haystay.
Hee. Haye.
Laakiin iminka dee alxamdulilaahi, dee waxaan ahay nin muslima baan ahay.
Haye.
Dee waan alxamdulilaahi.
Ooy.
Haa.
Anigu hooyo haddaan waayahayga kaaga sheekeeyo joogi maysid, waxna cuni mayside.
Haa. Hee.
Anigu hooyo indhii waa taasoo waan kala haya.
Haa.
Haddana kuma arka.
Ee aabo, waa kan.
Sidaan u
Waa kan, waa kan, waa kan aabo, waa kan.
Calaykum salaam.
Ma Maxamed ba? Ma maxaa degan?
Waayo.
Waa Cabdi.
Alla waa Cabdi.
Maxamed ba?
Adeer, oo fiican adeer, adeer, caafimaad.
Adeer, soo noqon ma adeer.
Aabo, waa isagii ma
Waxba iskaabo, iskaabo waan.
Amo ya amo Ahmed amo.
Anigu adeer, anagu adeer, anagu adeer kumaanaan dayicin anagu.
Maya hooyo, bas weeye, iska aamus.
Anagu adeer kumaanaan dayicin.
Waa run.
Qadar Allah dhacay.
Waa run.
Annaga dhib baad noo geysatay, dhib weyn baad noo geysatay.
Waa run.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waxba mahad.
Haddii Ilaahay maanta ku keenay.
Bas adeer, bas, bas, bas.
Alxamdulilahi rabbil
Ooyaa Cabdi waa nin Ilaahay.
Waa run, waa run. Waa miskiin weeye.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Isagu waxba muu samaynin.
Haddii Ilaahay maanta adoo nabad qaba ku keenay oo isduco hooyadaa Ilaahay kuu keenay, annaga dhib weyn baad noo geysatay, nasaamax.
Waayo.
Annagu kumanaan dayicin.
Waxba mahad.
Arrin Allah dhacay kowdhe.
Sax weeye.
In waxaan ku yidhi
Waxba maaha hooye, iska
cadkii naga go'ay iyo hooyadaana way ku indhabeeshayba.
Waxba maaha.
Aniguna waxaan la soo gotay.
Anigu adeer.
Dhibtii naga kaa gaadhay.
Intii aan baxay.
Ammaanaad ahayd.
Adeer, waxba maaha, qadar baa dhacay. Anigu dhakhtarka indhahana waan soo bartay.
Qadar alxamdulilah rabbil
Hooyana insha Allah waana u jeexaya.
Oo doctor baa tahay.
Aa, doctor baan ahay. Waxba maaha, marka waa iska hagaagaysaa.
Haye haye, heedhaha lama buuqee, ducoy duco.
Waa iska caadi.
Degan. Deganay, lama buuqee.
Waxba maaha hooye, ama waxba maaha.
Dee lama buuqee, hadalka kala suga oo waxaan ku yidhi soo inankii Ilaahay maanta Ilaahay waanigii Ilaahay
Farxaddii baa naga badatay oo Cabdi.
Waaniga Ilaahay barya, waxaan idhi Ilaahow nagu soo astur oo ha nagu kashifo.
May waxba maaha. Iska
Ilaahay yaa Ilaahay baryadiisana waa lagu Ha.
Inantan ma inantaadii baa? Haa.
Waa ina wanaagsan weeyaan. Habeen dhaweytan aan imid oo iyadaa i soo tustay.
Wax yar bay ayaamihii lagu waayey bay dhalatay. Ayaamihii lagu waayey ayay dhalatay.
Kuma jirto. Hooyo Siraad baa la yidhaayo.
Hooyo, miyay madax bannaantay inantu?
Hooyo, mid Ilaahay kadeeda.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Mid baa hooyo cadibaye oo ilmo u dhashay oo dib jirahaayo.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ilmahaasay haysataa hooy. Hooyo mooralka.
Maxamed, waan ku casuumayaa maanta.
Insha Allah.
Waan ku casuumayaa.
Waayahay. Horta islaanta doonayaa dhakhtarka mar haddaan soo bartay dhakhtarka indhaha inaan islaanta wada hadalno.
Hooyo sii hadal.
Maxaad hooyo baratay? Maxaad baratay?
Dhakhtarka indhaha.
Hooyo ka soo dhereg, waan casuumad baan ku diyaar garaynaya. Yaa aabo, yaa adeer rabbil caalamiin. Haddii Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Salaamu calaykum. Adeer iyo Caafimaad.
Adeer Maxamed. Iska warran adeer.
Khayr adeer. Aw Cabdi.
Khayr adeer. Horta heedhe.
Maanta islaantii baan ka imid oo indhihii baan deyntii ugu dambeysay. Caafimaadkeedii dee taam soo noqday.
Waaye, waa sax.
Adna abaal baad igu lahayd.
Ma abaalka Ilaahay baa dee ku leenahay, Ilaahay bayna siinaye.
Waa run.
Heedhe.
Waa sax adeer.
In waxaan ku weydiiyey, anaa kuu yeedhay.
Haye.
Waxaan kuugu yeedhay arrin.
Sax.
Waxa weeye dee adeer, maanta halkii aabba anaa ku jooga.
Waa run.
Ilaahayna dee uu kaa soo asturay oo ninkii hallaabay oo la helay oo yimi uun, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa weeye wixii Ilaahay badbaadiyo ayuun baa badbaadsan.
Waa run. Unbaa badbaad. Waa run.
Waxaan ku idhi marka aniguna dee maadaamaad noo timi inaan dhismahaaga iyo qaybtaada kale iyo dejintaada ka qayb qabto ayaa loo baahan yahay.
Sax. Waa run. Waa run adeer.
Dibudejin baa la yidhahdaa.
Waa run adeer.
Waxbaa dib loo dejiyaa dee.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa runta.
Markaa reerkii in dib loo ururiyo waa mid lagama maarmaan.
Waa runta. Waa sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa inantaydii ayaan ku siiyey adeer, ka warran.
Adeer guddoon, waxaad moodaa qalbigayga inaad ku jirtay.
Waa khayr. Alxamdulillah.
Waana kaa xishoonayay.
Waa khayr, maasha Yo, maasha Allah.
Qof wanaagsan waa tahay. Adeer, haa.
Waay,
Adeer, waxa weeye nin wanaagsan baa tahay.
Hay.
Inantaa iyo inankeedaaba anaa isku qaadanaya.
Waay, waay.
Inankaasina waa inankaygii, anaa korinaya.
Waa sax wey.
Waxaan adeer abaal inantaa inaan wanaajiyo.
Insha Allah.
Adigana adeer abaal, adeer ninkii kala sheegi jirtay.
Ninkii Ducaale.
Ducaale.
Magaaladu joogaa baa laygu yidhi.
Haye.
Waan soo raadinaya.
Adeer, abaal raagay rag baa le.
Waan kuu keenay.
Ninkaa ii keen.
Insha Allah.
Ninkaa ii keen.
Waay.
Waay adeer.
Waay.
Haye adeer.
Haye, saa inoo tashadee.
Waay. Waay adeer.
Ayna wanaagsan weeye wallahi, waa taf wey gudaha aqbalay, alxamdulilah. Waar yaahe Ducaale, waar maadigiiba?
Waa aniga haa.
Waa bal waran, maxaad noogu iman weyday?
Maxaan kaa soo doonaa?
Waar bushaara.
Haye.
Dee bushaara.
Bilkhayr.
Dee bushaaraanu ku nidhi.
Dee bilkhayr baan ku idhi.
Inankii ayna weynay.
Inankii?
Inankii ma garanaysaa inaga maqnaayo laga quustay.
Ma inankii dhintay?
Dhintaya.
Inankee?
Waar wuu joogaaye, uu iibiyey.
Ma Maxamed?
Haa. Waar bushaaraanu ku nidhiniyo.
Arshida war ma horta meel markuu joogay ma Maxamed baa gabadha indhan ku arkay?
Wiiba waa kuu geenaya.
Ma wallaahi ba?
Waa kuu geenaya.
Ma billaahi ba? Ma tallaahi ba baan ku idhi. Ma wallaahi xiliyaa madaxa ku dhaamisahaba inan Maxamed arkay.
Warye.
Hee.
Ee dhaartay waxaan Waar arrimaha Ilaahay ha geli.
Dee waanan kugu rumaysan. Haye.
Ee waxaanu ku nidhi.
Hee, waad aragtay?
Waanu iminkaan kuu geynaa.
Waanu tusaysaa?
Iminkaan kuu geenaya baan ku yidhi. Dee kaalay, dee miyay dilaysaa?
Wallahi.
Ee dile.
Imaka tusa badan.
Waa iya dhegeyso.
Hee.
Inina waa siiyey.
Oo iminkaa ku rumay.
May rumaysata?
Oo waa qalgelaya.
Inantii baa siiyey.
Oo waa qalgelaya.
Haa, boo dejinay, dibdejin baan ku sameynaa.
Arwaan caafimaad ayaa i tus ninkii.
Ista uu ladan yahay.
Xanuunkii geliyey baadidoonkiisa.
Dee ina kee waaye.
Ilaahay habeenkii baan taahaa, Ilaahay igu habeenkii baan taahaa.
Waa saxeer, odaygiina waynu baahin doonay haddii la idhaayo.
Waay waay waay.
Waxa weeye waddankan waa waddan aad u wanaagsan, dalkii hooyaan mid dadka waa inaan u shaqeeyaa, waa inaan dadaalaa. Maanta qolaa sugisay sugada Maxamuud Jaamac, okay.
War ma waxaad leedahay?
Waa inaan helaa. Halo, waa niman doona insha Allahu. Waaya waaya. السلام عليكم أبو عبدي. والله ويسقي ويقول نحي اسكت ويقول نحي ninkani baaditoonkayga, ninkani baaditoonkaygi waa ninkii ku raagay.
War ma ninkii aan islahaa aakhiraha ku galay kaga dabagal ee kadikii aakhirin waayey ayaan maanta iftiinkii wada joognaadaad leedahay.
Ninkani la finish buu noqday.
War waxaan ku nidhi wixii Ilaahay badbaadiyey, wixii Ilaahay badbaadiyey way badbaadiyey.
Ha, waa
Waxaan ku yidhi Adeer, abaal raagay rag baa leh.
haade. Haye.
Aniga inaad raadisood in badan doontayna waan maqlay.
Waay.
Ilaahayna ha kaa jisaaysiiyo.
Waay.
Wixii isoo qabsadayba hadda waan ka noolahay, dalkaygiina waan imid. Waxaan aw Cabdile si sharaf labu reerka uga warhayay.
Alxamdulilah.
Abaalkii dee waan gudi doonaa. Iminka waxaan doonaya inaan digaag tegin. Kambanigan aan sameeyey ee dhakhtarkan indhaha Inaad ka shaqayso ood madax ka ahaato.
Adigaa leh.
Adaa leh. Madax baad ka ahaanaysaa, meel kale kama shaqaynaysid. Wixii ku gaadhay halkaasaad ku iloobaysaa.
Labadooda aakhira ku soo noqon.
Wallah aakhira ku soo.
Anaa xukuma soo maha.
Adigaa meeshaa xukuma.
Ilaahay intee ku sugaya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adigaa Cabdi, arrintii hooyo ee cimaradan kaala hadlayay, dee insha Allah waynu dhamayn doonaa iyadana haddii la Ha.
Dhammaanteenba ducaana waan israacaynaa xaram insha Allah ha.
Adeer, waxaan doonaya inaan idiin sheego, mar haddii Ilaahay anigay keenay odaygii aabbahay. Sida aniga Warkiisii.
Odaygii warkiisii waynu haynaa. Waa la hayaa. Hindiyaa lagu sheegay, Hindiya.
Waa kii ninkii loo sheegay maalintii loo Dee bal inuu arrintaa galo.
Ha, Hindiyaa lagu sheegay.
Waa nool yahay ninkaasi, laakiin waxa la waraaqaa loo diriya dhowr nin odayaal.
Inay dooniyi la dhacday baa laynoo sheegay mar
War waa ka waxba kuma noqo, waxba kuma
Anigu dhintay baan moodayay.
Qolooyin baa deeta Hindiya ayaa u qabsay.
Walaahi doondoonaya nin kastoo maqanba warkiisa haya.
Waa sax.
Ninkaas wuu nool yahay baa ku.
Bas, Ilaahay iska wado. Waay shaqaan iska haystay, hawshaasa qabsanaya.
Warka maqlo.
Waay.
U sheeg qoladii, usii sheeg nimankii xafiiska, u sii gee ninkaa.
Hay.
Abaal raagay rag baa leh.
Waay.
Yaa waay.
Allah, walaala ii waran.
Fiican tahay.
Khayre.
Khayre.
Wala hooyo ka waran.
Wallahi hooyay way fiican tahay. Imika waxaan doonayaa wiilka soo socdana indhihii igu jeexo, haddii Ilaahay yidhahdo reer guriga way wanaagsan yihiin.
Oo walaal, indhaha ma adaa u jeexay?
Haa, anigaa dibadda kusoo bartay indha jeexidda. Marka idinka aad baan ugu faraxsanahay sidii aa ka yeesheen hooyo. Dee familigaa markii aan ogaaday familigaaba ka mid tihiinba, si wanaagsan baa u gasheen. Abaal dee raagay rag baa le, aniguna insha Allah waan abaal gudi doonaa.
Aniga horta abaal, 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 dee abaal bilaa aadan ma gudo. Laakiin ta abaal celinaysaa waa aniga.
Sax.
Waayo dhibaatadan ku jira walaal waad ogay, ma habeenkaadii timi waad garanaysaa.
Sax.
Cidi kaaga sheekayn mayso. Maantana caynkaan oo ekaya dahabkan xidhan iyo adduunka waad arkaysaa.
Waa run.
Aabbahayo shanta maal adduunyo haysta.
Sax.
Wejigaan ku hor istaagaan waay.
Waa run.
Arrinkan ku hor istaagina arrinkaagiibu ah.
Waa run.
Maxay tahay, Maxamed baa la helay.
Sax.
Ayaa walaal ku galay guriga.
Markii hore
Anigoo abaalkaadii gashay maylaawiyo intaad adduuni siisay adduunyada. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ilaahay adigana khayr ha ku siiyo.
Haa.
Hooyo waanu marka karinteeda dhameeyo waxaan ku weydiiyey, adigu miyaad nin leedahay adigu?
Walaal, anigu nin ma lihin.
Ko.
Ma lihin nin.
Maasha Allah.
Nin ma lihin.
Waxa oo aabbo nin ma lihba?
Ma lihin nin, oo ilmihii yaraa dee ilmihii yareen haystay aabihiigiisii iga tegay mooyaane nin kaleba maan guursan.
Sax.
Kaasina wallaahi siduu igu soo galaan galaan unbaa og.
Bal hadda ka waran inagu imika haddii aan aabbana aan maaragtay aan ogeysiiyo hawshaana aynu galnaba, ka waran?
Adiga?
Haa.
Maxamedo.
Haa.
Maxamedo, nin dhibaatadii soo mariyey, nin dhibaatadii soo mariyey Ilaahay ummadiisuba way ogaayeen.
Haa. Haye.
Nin dambana waxaan ka dhaartay reerkayagaasoon iska joogo uun mooyaane, oon aabbahay ku tiirsanaado mooyaane, ilmaha yar ila korinaya mooyaane, anigu nin dambe haba imaqashinin, total haba imaqashin, nin dambe oon guri la gelaya ma jirto.
Sax. May, horta adiga dhibaato weyn baa kusoo martay.
Ah, ma jirto.
Runtiina waa weeyaan logic weeyaan, mar haddii aad dee dhibaata rag kaa soo martay, iminkana sida u aamintaa waabay adag tahay. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan dee si fiican aynu u sheekaysano oo aan runta kuu sheego oo aan aabbo u tago oo aynu heshiino oo aan ilmaha kula koriyo oo aan wanaag samayno.
Waxba imaqashin.
Saasaan jeclahay anigu, maadaama aad hooyaday ka warhayn jirtay.
Walaal.
Intaasaan doonayaa anna inaan ka dhigto, ma garanaysaa?
Walaal heedhe, dad walaalaa baynu nahay.
Waa run.
Labadeenna aabbana waa sida dee aabba uu iiga sheekeeyey, wallaahi dad dee isxigtaana waynu nahay, dad isku soo garab korayna weeyaan.
Waa run.
Dad wana aad isku jeclaana way yihiin.
Waa sax.
Marka intay labadaas coloobi lahaayeen, iga daa walaalo, may.
Inagu coloobi mayne.
Iga daa walaal, may.
Istiraade, i dhegayso.
walaal, walaal, nin iga daa.
Abaalkii abaalkii baan kaaga dhigayaa inaan ku wanaajiyo anugu.
Iga daa, Maxaa waayahay heedhe, horta nin horta ragga waa shaadhiyo sarwaalun bay wada xidhan yihiin.
Waa run.
Ilaahay sidii nin walba horta tii uu ku dhaliyey, maskaxdii uu ku dhaliyena uu haystaa.
Sax.
Ilan qaran maahoo la qaniini maaye eh.
Sax.
Oo ku qaniini maayo, oo kii horeba caynkaagaasunbuu kastood ka castood ka qorqoran tahay, caynkaasunbuu nin weyn oo buuran ahaaye.
Waa Maya, waa iska caadi.
Maxaan kugu aaminaa waayahe walaal? Maxaan kugu dad faam dad in isku inaan isku ceewownana ma jecel, maxaan kugu aaminaa waayahe?
Anigu dumar intii aan maqnaa dee Hamidayda iyo qamigayga kuma jirin nin hooyadii Haa, nin hooyadii reerkooda laga tegey baa.
Adigu? Ciradan aanad weliba aan timaan casbaan iyo quruxdan aan weli guursan.
Haa, oo Waxa aanan u guursan adiguba bal sidaada eego, nimaan hooyadii iyo reerkii iyo cid iyo dalku ka tegey, dhulku ka tegey aan waxba ka ogeyn, muxuu guursan karayaa? Iminka adigana waxaan kugu guursanayaa wanaagay hooyaday iyo reerkaygu ay ku hayeen ayaan kugu guursanayaa. Waxaanad igu aaminaysaa aniga.
Maxaa kugu aaminaa? Aaminkaa muhiim ah.
Heesaha Soomaaliga soo dhegeysa?
Ma anigu gabadh Soomaaliyeed baan oo dhulkeeda aan dhinacna uga kicin. Halkay ku dhalatay joog.
Bal waayo, heestan dhegeyso.
Waay kaal haddana.
Wasalaamu calaykum. Ninka soo socda joog, adigaa ku salaamay adeer. Warsame ma tahay? Warsame ma tahay? Sabanno badan ma maqlay? Ma lagu sugayo, lagu saadinayo? Maantana ma socotaa? Si yar baan kugu gartay, suuraddaadun bay ku dhegtay. Waar ninkaa soo socda miyaanu isagii ahayn? Miyaan Warsame ahayn? War adagaa ma iska maleeyey? Malaa waa si kale, waa sidee arrintu? Kugasanilahaygaas ya hayoy. Waxaan ahay ninkii la odhan jiray, haa dhuldooshe, dhuldooshe, Axmed Dhuldooje.
Waan gartay naanaystii wataa.
Ahey yaa adeer, bal halkaan kaa gartayde, garaadkaan Ilaahay doorin ma guura ilayn adduun yaa cimrigaanu wadku cimrigaanu la guurin, cimrigaanu wadku la guurin yaa ma gadooma ilayn. Haa, isgaranay. Aniga waad aragtaa oo nabad qaba, qoyskiina waa nabad qaba. Waa kala raagteen, wakti iyo waxbaa dhacay. Ilma inan waa tii la waayi jiray, waa la xaday, waa la yidhi, sabir iyo iimaan baa laga qaaday, laakiin isagoo socduu la waayey. Ilaahay saanta kaaba keeno.
Inankii baa yidhi.
Inankii wuu yidhi.
Ma Maxamed?
Maxamed baa yidhi, waan ku huba.
Waxa buu
Halkan u joogo hooyadii oo indhabeeshayna markii ay mudmad markii uu yimi ayuu dhakhtarka geeyey. Dabeedna Ilaah baa ku daweeyey, dhakhtarkii baa indhihii u saaray. Sabab baa looga dhigay oo Ilaahay baa u saaraye. Iyana waa nooshahay oo waa xoog oo indhihii u baxeen oo waa caafimaad qabtaa. Inanka inaabtidii ayaa loo guuriyey.
Inaa Cabdi.
Inaab Cabdi.
Aw Cabdina waa nool.
Aw Cabdina waa nool.
Intiiba waa joog.
Iyana isugu ducaynay, arrinkoodii hagaag, arooskoodii dhammaa. Labadii hablood ee aad ka tagtay iyana waa ninba midba nin baa guursadoo, reerahoodu waa buuxaan oo waa barakiyo badbaado. Midna baadiyahay degantay, midna miyigay degantay.
Halkay joogaa joog. Halkay joogaa.
Ku warramo reerkii sidaasuu u nabad yahay, adiguun baa lagu sugay, lagu saadinay, adna saatir ku keen. Yaa iyana saaka fili maayaan. Haddaba sidii dadkii baktiyaa nasiib heli jiray faraha badan yaydaan isku burburinay. Bal waxaad yeeshaa, baynu u tegaynaa. Reerkii wuu ducaysanayaa, iminka ducaa buu fadhiyaa xaggan kuu haa ina wad yaa deeqi waa ta Ilaahay.